Annaga inaan nahay adeegayaal. Marka aniga marka astaanta adeegaha waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo keliya. Mid afraad qofkii ii keena khayr Allah siiyo. Kow waa ammaanada wey. Waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidii tahay loogu hayo oo si cad ah. Waa waxyaabaha hadda halkan maanta aan ugu nimid oo European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Marka awalba lacagtaan way hayeene, waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Khasab kuma lihin waxayna siinayaan, ogaada. Aabbayaasheenna ma aha, adeeradeenna ma aha. Waa fahamteen? Waa bini aadan fiican oo wixii ummadoodu ay ka qaadeen si fiican intay u maamuleen wax ka soo haray ay yidhaahdeen war yaa inkaa ku dhacdayo baahan aan wax siin karnaa. Yaan wax siin karnaa. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nimi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin, laakiin camalkeeda waa leenahay. Waxaas iyaga ka soo haray iyay hadda wax naga siinayaan si aan usoo kabanno, aan dib usoo noqonno. Ogaada, idinkama jeeb fiicna dadkaas, maxaa yeelay waxa ayna siinayaan idinka idinka timi qaarkeed oo canshuur u bixiya. Marka haddii idinka aad xitaa wax garataan oo aad waxna siisaan oo aad ilan dalkiina maydin iloobin, waa rabtaan gabadhaas adeerkaan u nahay oo yar yaa hadda iyadoon af Soomaali aqoonin u ooyeysa dal dadkii kasoo manaafacsaday oo kasoo shaqeeyey, maxaa moodaan marka? Marka haddaa isgarataan aad tirahdaan dowladdan wax ku tabaruca, waa istaajinaynaa, waxna waa idin diyaarin karnaa. Macnaha waxay tahay ammaanada in la ilaaliyo. Maxaa yeelay lacagta dadka laga qaadayo aniga malihi, mushahar waa ka qaadan karaa, laakiin guryo kama dhisan karo, xaaraan maqdaca. Tan labaad waa cadaaladda. Dal aan cadaalad lahayn, system cadaalad aan lahayn, macnaheedu dee ma istaagi karo, wax shaqayn karana ma laha. Marka cadaaladdu waa number one weye, cadaaladdu waa number one. Marka qofka anigaan ugu horeeyo waxaan laga rabaa waxay tahay ammaanada ummadda inaan u adkeenno, cadaaladda inaanu qofna qabiil ku fogeynin, qabiilna kusoo dhaweynin, cadaalad aan u falo iyo siyaasad run taqaana. Siyaasadda waxaan u naqaanaa meel laisku khiyaamo, xero balaayo ka socoto oo nin walba ninka uu ka khiyaano badan yahay uu maxaan ku raahdaa ka faa'iido badan yahay. Saas maaha siyaasaddu. Siyaasad haddaad maqashaan waa xal raadis, xal been laguma raadin karo, xal runtay taqaanaa. Haddaad dhimacdo inaad gurigaan dhisto oo aadan columnskii dhabta ahaa aadan gelin oo lacagta aad kala xaddo, gurigan waa dumaya, waa xaqiiq way. Marka siyaasadduna dee ummad badan oo millions ah yaad maamulaysaa, been kuma maamuli kartid. Siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano waxa weeye waxa weeye beenta waa kow, ballanka buxu waa labo, waana dhaqan jira oo soo jiran ahaa muddo dheerna lagu soo dhaqmayo. Taasaa keenta marka in gurigeenii Soomaaliyeed, qarnimadii Soomaaliyeed uu dhismi waayey, taasaa keentay. Saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed Dad fiican iyay ahaan jireen, laakiin waxbaa dhacay, dhib baa dhacay. Waxaa la rabaa dhaqankii fiicnaa ee Soomaalidu lahaan jirtay in la soo celiyo, oo ahaa qayb ka ahaa 30kii sano ugu horreeyey wixii dhisay dowladnimadeena iyo qaarnimadeena, oo ah in la promote gareeyo dadka iimaanka fiican leh oo ammaanada leh. Sidaan sheegay, qof iimaan aan lahayn oo waxba lagu soo gaarin inaanan in la iska fogeeyo, oo haddii mar la arko qofka dhaqankaas uu leeyahay, xitaa society-ga laga calaamadeeyo. Business community waa leeyihiin dadka businesska ah. Waxyaabaha Soomaaliya ee runtii u badbaaday ka mid tahay, waxyaabahay u badbaadeen waxaa ka mid ah haddii hal mar qof uu wax khiyaamo, waa laisu sheegi, qofkaasna cid la macaamilaysa ma jirayso. Siyaasaddan waxaa loo baahan yahay hawshaas in la sameeyo. Labo, dadka xishoodka fiican oo xayada leh oo anshaxa wanaagsan oo dhaqanka fiican in siyaasadda ay soo galaan oo la promote gareeyo. Ma aha nin walba ninkuu ka dhibaato badan yahay, ka kharaabsan yahay ma aha, oo ay Soomaalidu tirahdo waa nin raga. Oo la yidhahdo cadkiisu goostaa. Waa in la soo celiyo dadkii Soomaaliyeed oo qabka lahaa, qabka Soomaaliga lahaa, oo aan ogolayn gardarro, oo aan ogolayn inay wax u qaataan, oo orgoolyada lahaa in la soo celiyo. Soomaalida weligeed saasaa lagu yaqaanay. Waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan laakiin sharaf ilaashanaya. Hadday noqoto sharafkiisa xitaa inuu u dhinto, diyaar u ah inuu u dhinto oo aanan wax u qaadanayn, inaan soo celino dadkii dhiifanaa oo firfircoonaa oo maskaxda fiicnaa oo creativity lahaa inaan soo celino. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad aad u firfircoon inay yihiin oo qurumo hore jiri jiray, oo xitaa dad badan yidhaahdaan waxay ka dambeeyaan dadkii faraacinada ah ka dambeeya la yihahdaa. Macnaheedu waxay tahay dad aad maskaxdooda u shaqaysa oo creativity leh oo aanan ahayn dad cusub. Marka inaan raadino dadkii fiicnaa, aynan raadin qof hurda oo u baahan 100 jeer in la kiciyo. Waa sheegay runta, runta wax wanaagsan weeye, diinteennaa sheegtay. Qofku haddii mar uusan runta aqoonin, islaamnimadiisa shaki ayaa ku jira, maxaa yeele qof aaminaya ma laha. Geesi, Soomaalidu waxay ahaan jireen dad geesiyiina oo risk takers ah, inkastoo dee riskiga xitaa badanaaba oo aada loo qaato usan fiicnayn oo taxadarka loo baahan yahay, laakiin wax lagu ammaano weeye Soomaalida geesinimada. Waxaan idiin sheegayaa annaga askarteenna runtii waa askar aad iyo aad u fiican. Waxaa lagu tilmaama inay yihiin geesiyiin, inkastoo ay u badan loo baahan yahay in tababar fiican la siiyo, in wadaniyaddii lagu xoojiyo, in discipline la siiyo, in la dhaqaaleeyo. Iyagoo intaasoo dhan ka dhibaataysan yaa haddana ciidamadan nala jooga waxay leeyihiin Soomaalida iyagoo ay saas tahay dad caadi ah maaha. Marka haddii ay helaan wax ay u baahan yihiin, waa mathal waaye, mathal yaan idin siinayaa, laakiin in la raadiyo dadkii geesinimada fiicnaa. Tan ugu muhiimsan wadaniyad. Wadaniyad in laga xishooda maaha. Wadanigu waxa weeye qofka dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, oo aanan horar ku ahayn ummado kale inuu dhibaateeyo, laakiin gurigiisa ilaashanayo, difaacanaya, diintiisa difaacanaya, dariskiisa iyo deegaankiisa difaacanaya, dadnimadiisa difaacanaya, taariikhdiisa difaacanaya. Wadani waa kaas, laakiin qabiil aan difaacin. Maxaa yeele qabiilku waa meel hoose, qabiil qarankuuma keeni karo, laakiin markii aad qaran hesho qabiilkaaga waa ku noolaan karaa, laakiin qabiilkaaga qaran ma dhisi karo. Saas darteed haddii aan rabno inaan soo celinno sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, haddaan rabno inaan soo celinno, waxaa la rabaa kulli inaan qayb ka wada qaadanno dib u dhiska dowladnimadeena. Dib u dhiska dowladnimadeena wax sahla ma aha.
Wax lagu sheekeeya ma aha. Suu sheegay walaalkii Xaaf, Facebook wax laga maamulo ma aha. Dowladnimadu intaas waa ka culus tahay. Qof la caaya ma aha dowladnimada, qof la ammaano ma aha. Dowladnimadu waxay leedahay hurdo la'aan, waxay leedahay daal badan, waxay leedahay haddaad xanuunsantahay inaad soo jeedo, waxay leedahay lexjeclo badan. Wax sahlan ma aha. Marka Soomaalida waa naqaanaa, marka la yidhaahdo reer hebel yaa lagu soo duulay, reerkaasi kulli waa wada kacayaan, islaamaha xitaa waxay rabaan inay dagaalaan. Wadaniyaddu waxay tahay marka la yidhaahdo dalkii, marka la yihahdo qofku inuu soo istaago, laakiin markuu maqlo qabiil inuu yihahdo balukaadiy se wax yihiin aan fiirino. Laakiin caadadii xumayd oo qabiilka loo kacayey oo loo dhimanayay, dad badan baa u dhintay oo dhulka, maxaan ku rahdaa, loo aasay. Dalna ma hayno weli, magac fiicanna ma hayno, dad badanna waa naga la'deen. Bal ka warrama intaas hadday wadanimad u dhiman lahaayeen, magacooda iyo taariikhdooda meelaa lagu qori lahaa, dalkaana meel saru gaari lahaa. Taasaa idiin sheegaya. Saas darteed dib u dhiska dowladnimada kulli in laga wada qayb qaato oo aan loo daynin madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne dowlad goboleed iyo wasiiro aan loo daynin. Iyagu waa adeegi. Inaad fiirsataan adeegayaashaas, kii shaqo fiican qabta aad ammaantaan ama aad taageertaan, kii shaqo fiican, kii shaqo xun qabtana aad tuurtaan. Haddaba waxaan qorsheynaynaa si aan dowladdaas u dhisno oo 2020 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo dowladnimadeenna ay 60 jirsanayso, waxaa la rabaa Soomaaliya inay saan ka duwanaato. Laakiin kulligeen waa inaan ka wada qayb galno dib u dhiskaas, inaan kulligeen ka wada qayb galno. Haddii sidii hore loo daayo, 60 sano dambe ayaa nagu gelaysa. Ma aqaano Soomaaliya sii ahaanayso iyo magaca Soomaaliya suu ahaan doono, wax la garan kara ma aha. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali ah in sharafkaas dowladnimada ah iyo qaranimadaasi iyo midnimadeennii aan dib u soo celinno, oo waxyaabaha yaryarka ah oo waktiga naga luminaya oo sumcaddeena dilaya oo adduunka naga hoos marinaya inaan lagu dhiiran oo laga istaago. Waxaan qorsheynaynaa marka, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2da sano soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoogga saarno dib u dhiska dalka, dib u dhiska inaan dib u soo celinno, oo qof walba oo Soomaaliya jooga aan idhaahno wiigii 2 saac geli oo adigu iskaas isku xilqaantay, isxilqaan waxa la yidhaahdo inaan bilaawno, oo qofkii nadaafadda ka qayb geli karo ka qayb galo, qofkii dhismaha iskuullada ka qayb geli karo, qofkii dhismaha cisbitaallada ka qayb geli karo, qof walba usbuuc walbaba inuu 2 saac geliyo dib u dhiska dalka. Yaad sugaysaa inuu dalka ku dhiso? Dalka adaa dumiyey moogta, dalka annagaa burburinay. Yaan sugaynaa marka? Gacantii aan ku burburinay soo maha inaan ku dhisno. Marka waxaan hadda ka shaqaynaynaa qof walba oo Soomaali ah isxilqaan wax la yidhaahdo oo 2 saacadood usbuucii ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo idinka naftigiinna bacdamaa dhulkaan uu nadiif yahay oo waa hore dal dhisteen, dad dhisteen, haddaydan isxilqaankaas ka soo qayb gelayn 2da saac, aad $5 bishii bixisaan, may usbuucii $5 bixisaan, usbuucii $5 aad bixisaan, bishii $20 aad bixisaan. Haddii kale, walaalayaal, caayada naga dhaafa. Wax ku darsada. Maasha Allah, wax ku darsada, kadibna wax naga sheega. Laakiin nin meeshaan iska fadhiya oo Starbucks fadhiya oo xagga ka monitor garaynaya, Oo wuxuu og yahay ay tahay hal qeybo yar, laakiin mooda wax walba inuu og yahay. Cadaalad sameeya, wax ku darsada dalka, dib u dhiskiisa wax ku darsada $5. Kuwa Xamar jooga ama kuwa Soomaaliya joogana, qofkii xooggiisa lexjeclo ka gasho oo xooggiisa aan gashan, isaga naftiisa waxaan weydiisanaynaa $5 isbuuci. Haddii kalena waxaa la rabaa qofkaas ilmihii iskoolkiisa u dhigan lahaayeen ama cisbitaalkaas naagtiisa ku umulin lahayd oo ilmaha ku dhalan lahayd gacantiisa inuu ku dhisto yaa la rabaa. Dib u dhiska dhaqaalaha aan dib usoo dhisno. Soomaalidu waa dad maxaan ku rahaa ganacsata ah kulligood oo traders ah. Inaan encourage gareyno dadka ganacsatada ah, aan u fududeyno, aan u keenno bangiyo shisheeye ay Soomaaliya yimaadaan oo ay furtaan, ay siiyaan deyman, ay siiyaan kuwa Soomaaliya. Iyagaa laga rabaa shaqa abuurka, iyagaa laga rabaa shaqa abuurka. Dowladda keliya ma aha waxa shaqa abuurta, waxaa shaqa abuura ganacsatada. Inaan xoojino dhaqaalaha marka si kasta aan u xoojin karnana, ama European Unionka aan ka raadinno qaab ay Soomaaliya investment ugu sameeyaan, ama ganacsata European ah ama Maraykan aan raadinno ay Soomaaliya maalgashadaan, iyo dadka diasporaha oo xoogaa wax meel dhiganaya. Waa garanayaa dumarka waxay ku jiraan ayuutooyin fara badane. Soo ayuuto lama yidhaahdo, mise waxaa la yidhahdaa, ii sheeg magaci kale muxuu ahaa? Xagbad. Maalgashada dalka, maalgashada. Marka qof walbaba inuu qalbi ku hayo dalkiina dal fiican way, anaa idiin sheegaya, dalkiina waa dal fiican, dalkiina waa dal fiican. Waxaan hubaa carruurtiina inay kusoo noqonayaan. Idinka iska dhaaf, maxaa yeele waa aragtaan meeshan siday tahay, nolol kasta ku hayso, wax gurigaaga kaaga fiican male, laakiin guri aadan dhisan uma guuri kartid. Aan wada dhisano, aan wada dhisano. Tan ugu dambaysa oo muhiimka ah waa dib u xoreynta dalka. Dalkan waxaa loo soo diray qolooyin Soomaali ah oo ka tirsan Alqaacida iyo ISIS. Shaqay wadaan, shaqay ku dhex jiraan. Shaqaday ku dhex jiraan waxay tahay inay idinka halkan idinku hayaan oo qabowga idinku hayaan oo halkan aad ku dhimataan. Wax kale maaha, waxay ku hayaan kuwa Soomaaliya jooga inaysan nolol helin, inaysan nabad helin, in carruurta Soomaaliyeed mustaqbal lahaan, carruurta Soomaaliyeed inay qaxaan oo tahriibaan oo badaha ay cunto, inay dowladaha dariska aadaan oo ay qaxooti aadaan, kuwa badan ay xabsiyada galaan dibadaha oo dalkaasi laga qaxo. Waxay dilaan iyo wax ay baabi'iyaan iyo waxa ay xasuuqaan ay ka dhigaan oo curyaamiyaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa siyaasad Soomaali aysan lahayn, siyaasad shisheeye ku shaqeeyaan. Marka ay soo duubayaan ay leeyihiin intaanan qarax ka samayn, intaanan qof aan dilin, macnaheedu waxa weeye report ay bixinayaan dadka xukuma oo dibadaha u fadhiya yay siinayaan report ay leeyihiin: arka inta qof aan maanta dhiigooda qubnay, inta qof aan leenay, inta hanti aan burburinay, sidaan wax yeelanay, arka. Waxaa leeyahay waayo shaqo fiican baa qabatay. Marka reportku waa fiican yahay, isbuuca soo socdana hal arko waxaa samayso. Dadkaasi dad waxaa weeye runtii loo soo diray dalka Soomaaliya dadka inay ka qixiyaan oo ay keenaan dhaqan cusub, ay keenaan diin aan la aqoonin, aan islaan ahayn. Saas darteed waxa weeye sidii waagii xornimo doonka la ahaa, qof walba oo Soomaali ah inuu ka qayb galo la dagaalankooda. Weli waxaan ka raadinaynaa in ay ka soo baxaan oo ay ka soo noqdaan. Waa la maran habaabiyey, waa wareersan yihiin, waa waalan yihiin, dad fiyo ma aha, carruurteenna wey. Laakiin si kasta oo aan u heli karno, si kasta aan u heli karno inay noo soo noqdaan, waa isku dayeynaa. Laakiin hadday u taagan yihiin inay Soomaaliya tirtiraan oo ay u diidaan Nabad, ay u diidaan dowladnimo, ay deganaansho u diidaan, ka yeeli mayno. Waxaan abuuraynaa xoogag waddaniyiina oo diyaar u ah inay ka hortagaan waxay nolol ku soo qabtaan inay noqoto iyo wax waddanka ay ka qaxiya, ilaa annagan rabaan ina qaxiyaan. Waxaan rabaa marka inaan idin siiyo report gaaban waxyaabaha noo qabsoomay halka sano iyo bar. Tii hore aaraar guud iyo iska ahayd iyo dardaaran. Waxaan idiin sheegayaa halkii sano iyo bar aan joognay ee wax badan yaan isku dayna inaan qabanno. Wax badanna waa noo hagaageen, wax badanna wakti ayay u baahan yihiin. Dal dumay hal sano iyo bar kuma dhismi karo, weliba 30 sano burbursanaa, dhaqaalihiisu uusan jirin, maxaan ku idhaahdaa, system adag uusan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa dowladdaani waxay ku guulaysatay wada shaqeyn dhexdeeda ah, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo xukuumad iyo madaxtooyo aan ishaysan oo aan mooshin iska geenin oo uusan khilaaf dhex oolin, oo aan wax ka baranay, kama fiicnin kuwii hore, oo wax ka baranay khibraddii hore oo aynan dib ugu noqonayn. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynayno maaha dan shaksi ah, waa dan caam ah wey, waa dan guud. Saas darteed dan guud laguma dagaalo. Dan guud waxaa loo helaa midba midday ka fiican tahay yaa loo raadiyaa. Macnaheedu waxaa weeye waa la tala badsadaa, wax lagu kala tago, wax lagu kala tago ama laisu dhibaateeyo ama dalka khalkhal lagu geliyo iyo wareer maaha. Waxaan idiin sheegaynaa weli waxaan aaminsanahay kalsoonidii shacabka dowladdan inay haysato, oo aan dhahan dowladdan waa dowladdii shacabka. Dowladdan waa dowlad shacab, waa dowlad u adeegaysa shacabkeeda, waa dowlad rabta in ay dib ugu soo celiso dowladnimada shacabka, ay dib ugu soo celiso oo dadka ay siiso fursad ay ku codeeyaan, ay ku doortaan dowladda ay rabaan. Dowladdaani waa dowlad aan ammaano ama aan isfaaninno, dowlad xoogaa qab yar, qabkii Soomaali xoogaa wax isku dayeysa, wax isku dayeysa oo odhan karta war maya, war maya, saas ma aha, saas dee waxay ahaan jiray, sidaan ma aha. Soo ma fahmi? Waa ognahay tabarteenna, meeshaan joogno waa naqaanaa, laakiin annagu ma ogolaanayno in, maxaan ku idhaahdaa, domination nalagu sameeyo oo, maxaan ku idhaahdaa, nala farageliyo oo wax naloo yeeriyo, ma ogolaan karno. Waxaanse ogolnahay wada shaqayn, is-ixtiraam, iskaashi, walaaltinimo yaan ogolnahay, laakiin ma ogolin in wax laisu yeeriyo. Waxaan sameynay markii aan tagnay meesha inaan raadinno tariinkii burburay weeye, dadkii lumay oo qaarkood xirxiran meel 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 kala duwan jira, inaan dib u raadinno, aan idhaahno haddaad dowlad yeelateen, calan baa leedihiin, annagaa idin doodeenna, annagaa idin soo raadinna meel alle meesha joogtaan. Khayr Allah siiyo walaalkay safiirka, safiirkiina yaan u xil saaray. Dowladda dariskana annagaa dee aadnay oo ka soo deynay wixii isaga xirxirnaa, wixii fogaana waxaan u xil saarnay wasiirkiisa uu xil saaray arrimaha dibadda, safiirkiisa u xil saaray, maxaan ku idhaahdaa, Libiya iyo meelaha kale oo aan la garanaynin inuu wax ka raadiyo, dadkii ka raadiyey Soomaaliyeed oo nolol raadiyey oo dalkooda ka soo qaxay, laakiin si xaq darro ah meel ugu dhibaataysan oo sugaya dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo dib u soo raadiya oo ka war doona. Indiya sidaas oo kale dad badan ayaan ka soo deynay oo muddo isaga xirnaa. Haddii la yidhaahdo dowladdan waxaa aniga mathalan markaad i weydiisaan labada wax oo ugu fiican qabateen waxay tahay qabkii yarka ahaa oo aan idhi Soomaaliya Soomaali baa leh iyo dadkaas maxaabiista oo dhibaataysan oo aan raadinay.
Waxaa intaas dheer kalsoonida caalamka. Waa markaas kulli siyaasiyiin aan nahay. Anna waa dhegeysanayaa, idaacadahana waa dhegeysanaya ninkaan. Inay wax dhaafaan ma rabo. Kalsoonida caalamka waa helnay, maxaa yeelay waxaan muujinay in Soomaali ay yihiin dal loo baahan yahay, ay iyagu baahan yihiin. Aan u tusnay Soomaaliya inay iyagu baahan yihiin, annagana aan u baahannahay oo aan isu baahannahay. Wax alla wixii aan ku heshiinana oo danta Soomaaliya ku jirta, iyagoo maslaxadooda ka fiirsanayana, ballantii aan galnayna ee sideedii ay tahay. Waxay arkeen marka in aan dhaqankeennu uu yahay dhaqan ay iyagu yaqaanaan, oo haddii wax lagu ballamo marka hore runtaan u sheegaynaa dadka, waxaan leeyahay waxaan ma samayn karno. Waa sidaan idiin sheegaan leeyahay qabka walaalayaal, waxaan ma samayn karno, aan ugu adagta. Haddii iyo wixii aan samayn karno maslaxad Soomaaliya ku jirtana inaan fulino. Kalsoonidaas caalamka ana waxaad moodaa in wax badan iska bedelay, oo tii maanta dhacday iyo shalay yaa markhaati ah in caalamku ay noo furfurmayaan, ay noo aqoonsanayaan inaan nahay dowlad soo kabanaysa oo cagaheed ku istaagaysa. Waxaan bilownay mashaariic horumarineyd, yaan bilownay jidad iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan hadda aan bilaabayno sanadkan dhexdiisa. Wax alla wixii naga burburay inaan dib u soo celinno, inaan adeega shacabka aan gaarsiino. IMF-ka iyo World Bankiga inay u arkeen inayna aamini karaan, bacdamaa ay maamulaan lacagaha adduunka oo aan u baahan nahay inay na taageeraan oo ay yidhaahdaan dowladdan dowlad credible ah waaye oo la aamini karo. Iyaga naftigooda waa ka helnay kalsoonidii. Tii ugu horreysay oo ahayd, idinku kolley ma timaadaan saan qiyaasahay, Soomaaliya waa ka yara fogtihiin. Kenya qofkii yimaaday iyo Soomaaliya yaa aad u dareemaya. Wajeer meel waxaa jirtay lagu hakado, oo haddii aad u safrayso Kenya iyo haddaad Turki imaanayso ee isku wakti ay kugu qaadanayso, oo kabaha lagaa siibaayo laba jeer, Wajeer lagaaga siibaayo, Nairobi lagaaga siibaayo. Markii aan la fadhiisanay madaxdaasi, aan isku fahmnay inaan is ixtiraamno, maxaa yeelay danaan kala leenahay, iyagana weli danay Soomaaliya ka leeyihiin, annagana danaan ka leenahay. Saas darteed annaga dadkooda ma marino Wajeer, dadkeena aysan marin meel kale aysan marin. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ka shaqaynay dib u heshiisiinta. Khayr Allah siiyo walaalkay Xaaf oo nagala shaqeeyey oo aan ka wada shaqeynay arrimihii Gaalkacyo, oo ilaa hadda dadka walaalaha ay Gaalkacyo ay nabad ku wada joogaan. Runtii hawl fiican ayaan ka qabanay, isaga iyo Cabdiweligaas na gacan weyn ayay ka geysteen. Ahlu Sunna wa Jamiica iyo Galmudug oo aan isu keennay oo aan ka shaqeynay in Galmudug aysan noqon meel khilaafaad lagu kala degan yahay, oo inay noqoto meel dowlad goboleedyada kale ah oo nidaam iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn leh, oo aan midnimadeedii aan soo celinay. Waxaa intaas dheer Shabeellada Hoose oo dadkii waalaha ahaa oo deganaa aan ka shaqeynay dib u heshiisiintoodii, oo meel fiican aan ku dhammaystirnay, oo halkaasi aan isku soo dhaweynay dadka waalaha ah ee wada degan Shabeellada Hoose. Intaas waa inta ugu aan taataaban karo hadda si dhaqsiya aan u sheegi karo oo aan qabanno, aan qabannay intii aan joognay. Wax badanna waa aaminsanahay inaan qabannay. Waa kaas, waa arrinta arrin kale iloobay iyo xasuusiyay shaqaalaha mushaharkiisa inuu si joogtaa u helo. Oo ah xuquuqda shaqaalaha Sidaan u nimid ilaa hadda aan bixinno si joogto ah mushaharada shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida aan ku guulaysanay. Marka waa mahadsan tahay, safiir. Arrinta kale mar waa lagu soo duxaysaa, waxyaaba badanaa jira, laakiin wixii ka xabsana idiin sheegaya. Arrimaha hawada waan soo celinay. Oo hawada Soomaaliya laga kontaroolo oo laga maamulo Soomaaliya. Waxaan leeyahay howlo badan oo aad u fara badan yaa noo yaalla. Intaas waa intaan qaban karno. Haddii aad nala shaqaysaan marka, oo aad gacanna siisaan, oo na garab istaagtaan, oo sidaan usoo jeedna habeenii maalin aad noola soo jeedaan, oo jeebkiina aad gacmaha gelisaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya muddo yar gudaheeda yaan kaga horumaraynaa waddamo badan oo Afrikaana, oo aan dib saaxada siyaasadda adduunka aan ugu soo noqonayna. Ugu dambeyn, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya sharafkeedii, karaamadii inuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimadii Soomaaliya inuu dib isugu soo celiyo, dadka walaalaha Soomaaliyeed inuu isu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay noqoto meel barwaaqo ah, meel colaadda iyo dhibaatada ka caagan inay noqoto, meel sharafkeedii iyo ixtiraamkeedii soo noqota, meel qoladan nabadiidka ah oo dhibka nagu haysa Ilaahay naga qabto, annagana aan awooddii aan iskaga qaban lahayn iyo kartideedii iyo dadnimada.